Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha Maajna 31, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maraakiibta dagaalka ee wadanka Mareykanka ayaa soo gaadhay biyaha Somaliland, gaar ahaan agagaarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa warbixintan qortay markaasi warbaahinta Inside Africa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilliga ay soo gaadheen markaasi maraakiibta dagaalka ee wadanka Mareykanka gudaha ama biyaha markaasi Somaliland, iyo sidoo kale qorshaha ballaadhan, heshiis miyaa la gaadhay Somaliland iyo Mareykanka u dhexeeya. Waxaan eegi doonaa waxaa socda, iyo sidoo kale iyadoo hore loo ogaa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay dooneysay inay ku hor istaagto xiriir dhex mara Somaliland iyo wadanka Mareykanka. Xiriirkaasi miyuu fashilmay ayaan eegi doonaa, oo Mareykanku si toosa ayuu xilligan Somaliland ay ugula macaamilayaa. Warar kala duwan oo arrinkaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray madaxda mucaaradka ee soo dhoweeyey gogoshii nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo guud ahaan gogoshaasi, balse hal shuruud ayuu markaasi ku xidhay. Waxaan eegi doonaa shuruuddaasi cusub ama markaasi uu keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo dhinaca kale, hogaamiyihii kooxda RSF ta ee wadanka Suudaan ee markaasi fallaagada ahaa ayaa waxa uu qiray in laga adkaaday, waxaana uu markaasi isagoo hadallo badan sheegay. Aan eegi doonaa miyuu isdhiibay mise waxa uu tilmaamay inuu sii dagaalami doono. Hadal dheer ama khudbad dheer uu jeediyey ayuu ku sheegay in markaasi dagaalkii socday looga adkaaday. Iyo dhinaca kale, Israel ama Yuhuudda ayaa waxa ay walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqyo militari oo ay Masar ka bilowday xadka labada dhinac. Waxaa baryahanba taagnaa khilaaf xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, taasi oo laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu sii xoogeysan karayo. Ciidamo gaashaaman ayay dowladda Masar geysay markaasi xuduudka ay markaasi joogaan askarta Yuhuudda, iyadoo Mareykanka iyo wadamo kalena ay ku khasbayeen wadanka Masar in markaa dadka reer Gaza lasoo raro oo wadankaasi Masar la geeyo, iyadoo wax walba markaasi lagu sameeyey Cabdifatax Al Siisi uu ka diiday markaasi in halkaa dadka jooga lasoo raro, taasoo isaga hadhow walaac iyo dhibaato ku noqon doonta haddii markaasi lasoo raro arrinkaasi uu qaato. Sidoo kalena Carabtoo dhan ayaa kasoo horjeeday in arrinkaasi la sameeyo. Haddaba dagaal ma ka dhex qarxi doonaa labada dhinac? Xaaladuse maxay ku dambeyn doontaa ayaa la isweydiinaya. Dagaalkii Bariga Dhexena ma sii ballaadhan doonaa oo xaaladdu ma sii xumaan doontaa, maadaama ay Bariga Dhexe markaasi labada dhinac ugu tunka weyn ay yihiin xilligan labadaasi, oo Yuhuudduna markaasi Maraykan iyo balaayo dhan ay wadato, dhinaca kalena markaasi Masarna ay tahay awood banaanka taalla oo aanan markaasi la qarin karaynin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland waxay tilmaamayaan in ay maraakiibta dagaalka ee wadanka Mareykanka ay soo gaadheen biyaha Somaliland. Warbaahinta Inside Africa ayaa waxay qortay warbixin ku aadan in ay soo gaadheen markaasi saacadihii ugu dambeeyey ee maalinnimadii markaasi Axadda in ay maraakiibta dagaalka ee wadanka Mareykanka usoo ruqaansadeen dhanka Somaliland, islamarkaana ay rabaan in ilaa Badda Cas ilaa markaasi Gacanka Cadmeed ay intaasoo dhan markaasi ka sameeyaan guud ahaan socod ama roondo ay doonayaan ay ku maraan markaasi deegaanadaas si ay u darsaan Xuutiyiinta iyo dagaalka ay rabaan markaasi ama weerarka dhanka duqeynta ay rabaan inay ku qaadaan markaasi qaybo ka mid ah meelaha ay markaasi ku tuhmayaan inay joogaan kooxahaasi Xuutiyiinta ama hubka iyo waxyaabaha markaasi ay u yaalaan. Sidoo kale Xuutiyiinta laftooda markaasi waxaa kasoo baxaya hanjabaado kala duwan oo ay tilmaameen inay markaasi duqeyn doonaan meel walba ay ku arkaan markaasi maraakiibta Mareykanka, gaar ahaana Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ballan qaaday inuu siinayo markaasi meelo ama markaasi base ama saldhig military inuu ka siinayo magaalada Berbera iyo meelo kale oo markaasi deegaanadaasi ah. Waxay tilmaameen inay markaasi duqeyn doonaan meel kasta oo ay Soomaaliya markaas saldhig ka siiso Mareykanka. Waxaa dhinaca kale la isweydiinayaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqad u qoray wadanka Mareykanka, gaar ahaana madaxweyne Trump, oo uu ugu sheegay inuu aqoonsanay Somaliland, wax walba uga baahan yahay uu isagu siin doono, waxaa haatan la arkayaa in guud ahaanba ay Somaliland iyo Mareykanku si toosa u wada macaamilayaan oo hawshooda ay wataan. Waxaa la isweydiinayaa markaa, Mareykanku ma ka dhaga adeegay baaqii uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa jirta markaasi howlo kale oo ay labada dhinac wataan? Oo markaasi waxuu qaatay Mareykanku In Somaliland isagoo aan la macaamilin ama markaasi aan la soo hadlin inuu tallaabadaasi qaado. Haddaba xogahan helin waxay tilmaamayaan ama warbaahintan ay qoreyso in Somaliland si toosa loola soo hadlay oo lala macaamilay, islamarkaana ay Somaliland wax ka ogtahay maraakiibtan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo weliba imaanshahooda biyaha Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa in guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax luga ku leedahay maraakiibtan dagaal ee Mareykanku uu wato ee xilligan soo gaadhay biyaha Somaliland. Waxaa taas lafteeda ay kasii dhigan tahay markaasi in uu iska dhagamariyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagu ah markaasi ninka bixiya amarka ugu dambeeya ee ciidamada markaasi wadankaasi Mareykanka, in ay dowladda Soomaaliya la xiriiraan oo ay arrinkaasi kala xiriiraan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dhaqdhaqaaqyada ka socda badda ama markaasi dhanka Somaliland ha ahaadaan ama ilaa badda cas ha ahaadaanbe, waxaa la tilmaamay inay noqon karayaan kuwo xaaladda dhinaca kale u bedeli karaya, islamarkaana dagaal aada u xun uu ka dhici karayo biyaha badda cas ilaa iyo gacanka Cadmeed, saameynna ku yeelan doona guud ahaan markaasi wadamada kulaalaya ee bariga Africa, laga soo bilaabay Eritrea ilaa iyo markaasi xitaa Suudaan, ilaa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo wadamada markaasi gobolka oo dhanba inuu saameyn weyn ku yeelan doono dagaal dhexmara markaasi Mareykanka iyo Xuutiyiintu. Xuutiyiinta hore markaasi waxa ay dagaal ula galeen wadamo xulafo ah oo ay hogaaminayeen Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ilaa Qatar, ilaa markaasi wadamo badan ayaa ay ku wada socdeen, waana laga soo adkaaday oo waa lasoo jebiyey. Mareykanka laftiisa markaasi waa uu ka warwareegayaa, waxa uu rabaa cid kale oo markaasi iska horreysiiyo oo dagaalka la gasha, mana hayo ilaa iyo haatan oo waa la la-yahay cid markaasi uu iska hormariyo oo Xuutiyiinta markaasi la dagaalanta. Isagana ma doonayo inuu si toos ula dagaalamo kooxahaas Xuutiyiinta oo meeshooda ugu tago. Waa dad dhib badan, islamarkaana haysta hub halis badan oo Iiraan iyo balaayo dhan markaasi ay ku xidhan tahay oo ay halkaasi laga soo quudinayo. Waxaana uu ogyahay markaasi inay jiraan xidhiidho caalami ah oo ay Xuutiyiintu leeyihiin, taasoo aanan lagu degdegi karaynin. Haddaba Somaliland markaasi ma laba darar mid door ayay ku jirtaa, oo ah in ay qaadato markaasi Mareykanku inuu aqoonsado, islamarkaana ay saldhig military Berbere ka siiso, Berbere la duqeeyo oo ay kooxaha markaasi Xuutiyiinta dagaal adag la galaan, Somaliland oo saameyn ku yeelata, ma taas ayaa markaasi ayaa u roon, mise dhinacan kale inay markaasi ay iska hor istaagto oo ay nabadeeda iyo xasiloonida iska haysato oo Mareykankuna uu dhinac ka maro ayaa u roon? Lama oga markaasi, labadaas doodood ayaa is garab yaala, inay aqoonsi qaadato oo ay saldhigaasi bixiso iyo inay markaasi ay sideeda iska ahaato. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu qeyb ka noqday madaxda mucaaradka ee soo dhaweynaya baaqii ama gogoshii nabadeed ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqad ama markaasi bayaan uu kaga hadlaya arrinkaasi. Waa tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo weliba khataraha amni ee dalka, ayuu yidhi markaasi qoraalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku baaqay qabsoomidda shirka wadatashi qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo weliba khataraha amni ee ku gadaaman dalkeena. Sida aan marar badan markaas soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo weliba wada ogolaansho. Sidaa awgeed waxaan adkeynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa shuruudda markaasi uu madaxweyne Farmaajo uu markaasi hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo wada qeybgeliyo madaxda siyaasiyiinta iyo markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal ilaa iyo markaasi heer dowlad goboleed. Waxaana uu doonaya Farmaajo in laga soo qeybgeliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba siday wararku tilmaamayaan marka hogaamiyaha markaasi Laascaanood ee Cabdiqaadir Firdhiye laftiisa markaas waxuu doonayaa in halkaasi la keeno ama uu imaado. Weliba waxa uu ka jeclaan lahaa inuu Axmed Madoobe imaado, inuu Firdhiye imaado, maadaama uu qeyb weyn ka ahaa markaasi guud ahaan Laascaanood in Somaliland laga hoos bixiyo. Farmaajo ayaa markaasi qorshaheeda lahaa, waqtigii Farmaajo ayaana la qorsheeyey oo loogu talagalay markaasi in Somaliland dagaalada ka dhacaya bariga oo dhan markaasi ilaa markaa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood in Somaliland gacanteeda laga bixiyo, kadibna maamul loo sameeyo, sidaas marka ay Somaliland ku burburto rajadeedii ahayd inay aqoonsi caalami hesho. Qorshe waxa uu ahaa hore lagu soo dejiyey oo Villa Soomaaliya markaasi xilligii uu joogay Farmaajo lasoo diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeya gogasha uu fidiyey, isagoo abuuray Abuuraya jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn, ilaalinta dastuurka lagu doortay, iyada oo meesha laga saarayo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo markaasi wax u dhimaysa midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Halkaasina waxa uu kaga hadlayaa markaasi doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto, oo markaasi mucaaradku ay aada uga hor imaadeen, islamarkaana ay u arkayaan in guud ahaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in cimrigiisa kursiga uu ku dheereysto. Annagoo adkeynayna waajibaadka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u horeeya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqon karo guud ahaan garab istaagga iyo sidii loo taageeri lahaa ama taageero buuxda loo siin lahaa ciidamada qaranka, sida markaasi in guud ahaanba ciidanka loo dhiso moraal ahaan, iyo in ay u noqon karayso in siyaasiyiintii oo dhan markaasi hal meel ah ama hal mowqif ay wada qaateen, in jiidahana laga dareemi karayo oo ay guud ahaan markaasi jiiduhu noqon karayaan kuwo aada u adag. Ciidamada qalabka sida waa kuwo markaasi mar walba u baahan in la garab istaago, la taageero, islamarkaana lagu markaasi dhiirigeliyo wanaagga faraha badan ee ay sameynayaan iyo sidoo kale siday naftooda ugu hurayaan dalkooda iyo dadkooda. Dhinaca kale, waxaa qirtay markaasi in laga guuleystay hogaamiyihii fallaagada RSF ta watay ee wadanka Suudaan, waxaana uu sheegay in ugu dambeyn markaasi laga saaray magaalada caasimadda ahayd ee Khartoum, islamarkaana sidaasi markaa ay guud ahaanba ciidamadiisii uga baxeen. Hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa qirtay in kooxdiisu ay ku guuldareysatay haysashada caasimadda Khartoum, sida uu ugu sheegay muuqaal lagu baahiyey Telegram, laakiin waxa uu ku hanjabay inuu dagaalka sii wadi doono. Haa, waan ka baxnay Khartoum, laakiin idanka Ilaahay waxaan soo laaban doonaa annaga oo intan ka xoog badan, waanan guuleysan doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti oo fariintan markaasi ciidda u diray ciidamadiisa. Haddii Eebbe qadaro, waan jebin doonaa, ma aha keliya kooxdan markaasi isu abaabushay, laakiin waxaan qabsan doonaa Khartoum, Baxri iyo weliba dhammaan 18-ka gobol ee dalka. Hadalkan hogaamiyaha RSF wuxuu yimid kadib markii taliyaha ciidanka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, uu ku dhawaaqay in uu dagaalka sii wadi doono ilaa inta markaasi dagaalyahanada ugu dambeeya laga saarayo markaasi guud ahaan kooxahan RSF ta ah. Burhaan ayaa hadalkan markaasi kusoo qaaday khudbadda ciidda oo uu u jeedinayay dadka reer Suudaan. Ciidanka gaashaandhigga ayaa dhowaan dib u qabsaday Khartoum kadib dagaalo aada u daran oo socday markaasi muddo toddobaadyo ah. Waxaase jira markaasi dagaalo weli ka socda qeybo ka mid ah markaasi magaalada deriska la ah ee Omdurman, taasoo markaasi ka dhigan in guud ahaan kooxahan iyo dagaalada markaasi wadanka Suudaan ee ahliga ah ay noqon karayaan kuwo si daba dheeraan karaya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan ay Suudaan u fiicnaan lahayd in dhinacuun markaasi laga adkaado, maadaama dagaalada markaasi ahliga ama dagaalada sokeeye ay noqon karayaan kuwo sii daba dheeraada, mar walbana gacmo shisheeye ayaa ku jira oo markaasi taageeraya dhinacana. Markaasi marka laga adkaado ee la eryadaba, dhinacii kale ayaa lasoo xoojinaya, kadibna sidaas ayaa markaasi la isku eryanaya muddo dheer. Bas waxaa loo rajeynaya dadka reer Suudaan inayna ugu daba dheeraanin sida Soomaalida markaasi ay ugu daba dheeraatay oo waxyaabo kale markaasi. Marka haatan ay labadan dhinac ama labadan firqo markaasi ay dagaalamaan, dowladda iyo kooxdan fallaagada ah, haddii fallaagadan laga adkaado, waxaa iska soo baxaya markaasi oo la masaxo markaasi oo hal awood ay wadanka kusoo hadho, way fududaanaysaa in wadanka markaasi la kontaroolo oo aanay cid kale kasoo dhex bixin. Balse haddii sidan labadan ay isku dagaalamaan oo ay wadanka dhinacna qeybtan joogto koox, kooxda kale markaasi qeybta kale joogto, kooxa kale ayaa soo bixi karaya, argagixiso ay ku jirto balaayo dhan markaasi fursad ayay ka dhex raadinayaan halkaasi. Balse waxaa loo rajeynayaa in dowladda Suudaan ee Cabdifataax Al Burhaan uu hogaaminayo in wadankaasi Suudaan ay markaasi gacanta ku wada dhigto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.